Kitaabkani waa matniga Ajruumiyada oo lagu sameeyey jadaawil wa kharaa'id, ama waxaa loo yaqaano tashjiir. Qaabkan oo kale ayaa loo qoray, xariiqo xariiqo ayaa loo sameeyey, qaabkan oo kale ayaa laisugu xidhay, waa la habeeyey. Waxaana habaysay Daa'iratu Almacaarif Alislaamiya ayaa tasmiim iyo qurxin iyo habayn ku samaysay. Waxyaabaha qaar way ku siyaadisay, waxyaabaha qaarna waa macquul inay ka nusqaabiyaan, inkastoo aanan kitaabka wada akhrinin. Maanta cashirkeena aan ka hadlayna wuxuu yahay waa qaybaha hadalka. Hadalku wuxuu qaybsamaa saddex qaybood: waa magac iyo fal iyo xaraf. Xarfu macnan waxa loo yaqaano, xuruuf macno leh. Xuruufta waxay u qaybsantaa laba qaybood: xuruufulmabaani iyo xuruufulmacaani. Waa xuruuf mabaani waxaa la dhahaa waa xuruufulhijaa'iya, xuruufta kelmadda laga dhisa weeye. Waa alif, ba, ta, tha, jiim, xa. Kuwaas waxaa la dhahaa xuruufulmabaani. Waxaa jira waxa la dhaho xuruufulmacaani oo macno samaynaya. Waa xaraf laakiinse macno ayuu samaynaya. Waaya, marka hadalku saddexdaas mid unbuu noqonayaa: inuu yahay magac iyo inuu yahay fal iyo inuu yahay xaraf macno samaynaya. Intaas kama baxayo kalaamka Carbeed. Haddaba magaciibaa wuxuu u qaybsamayaa oo uu noqonayaa waxyaabaha kan: magac qof buu noqon karaa, magac xayawaan buu noqon karaa, magac nabaat, waxyaabaha dhulka kasoo baxee buu noqon karaa, magac jamaad buu noqon karaa, waxyaabaha manoolaha ah, magac dowlad buu noqon karaa, magac magaalo ayuu noqon karaa. Waaya, okay. Haddaba magacii haddii aan kusoo laabto, ismun waa magac baa lagu yidhi. Aqsaamulkalaam waa qaybaha hadalka. Waa ismun waa magac, ficlun fal, xarfu macnan xaraf macna samaynaya. Haddaba isimkii wuxuu noqon karaa ismu insaan, waa magac bini aadam amaba qof, sida Axmed iyo Khaalid oo kale, waa magac baa la leeyahay. Ismu xayawaan buu noqon karaayo, asadun waa libaaxa, khazaalunna waa deerada. Ismu nabaat wuxuu noqon karaa waxyaabaha dhulka kasoo baxa ayuu noqon karaa, sida qamxun waa qamandida, shaciirun waxa weeye waa heedda, amaba labadaba Soomaalida waxay ku macneeyaan qamandi ayay ku macneeyaan. Waayo, ismu jamaad waa magac manoole, magac manoole, sida tusaale ahaan daawilatun waa miis, jidaarun waa derbi. Amaba ha ahaado ismu dawla, magac dowladeed, sida Ciraaq, Masar, Soomaal, waxaa doonta ilaa iyo waxa weeye dowladaha jiroo dhan. Magac magaalo ayuu noqon karaa, sida Baqdaad iyo Qaahira oo kale. Waaya, waa isim iyo ficil iyo xaraf baynu nidhi, xarfa macnan. Isimkii intaas ayaa sharxaadiisa kaga baxaynaa. Waxaan u gudbaynaa ficilkii iyo falkii ayaan u gudbaynaa. Ficilku isaguna wuxuu qaybsamaa saddex qaybood ayuu ficilku u qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa ficilku maadi mid tegey, mudaaric mid jooga, iyo amar mid la isfarayo. Haddaba maadigii muxuu noqonayaa? Tusaalihiisu darasa wuu dhigtay, waa wax lasoo dhaafay weeye maadigu. Darasa mar horuu bartay, kataba mar horuu qoray, kharaja mar horuu baxay, dahaba mar horuu tegey. Adugu waktigaa aad hadlaysid ka hor fal la sameeyey waxa weeye buu noqonayaa maadigu, waa wax tegey. Mudaaricuna wax lagu guda jiro ama mustaqbalka dhacaya. Yadrusu wuu baranayaa, yaktubu wuu qorayaa, hadda ayuu baranayaa, hadda ayuu qorayaa. Waaya, amarkuna waa wax la isfarayo. Udrus baraa lagu yidhi, uktub qor, ukhruj bax. Waaya, xarfu macnan baa jira. Xarafku saynu soo sheegnayba, saan filaya inaan soo ishaarnay baan malaynayaa, xuruuftu waxay qaybsantaa laba qaybood: xuruuf almabaani iyo xuruuf almacaani. Xuruufta mabaani, xuruuf almabaani waxaa la dhahaa xuruufta kelmadda laga dhiso ayaa la dhahaa xuruuf almabaani. Waa xuruuf alhijaa'iya, waa alif, waa ba, waa ta, waa tha, waa jiim, ilaa ya la ka gaadho. Waxaa la dhahaa xuruuf almabaani, waa xuruufta kelmadda laga dhiso. Waxaa jirta xuruufulmacaani, xuruuf la dhaho oo qaybaha hadalka ka mid ah.
Qaybaha hadalka Carbeed ka mid ah waa xaraf macno samaynaya. Tusaale ahaan, hal oo kale xuruufulmacaani buu ka mid yahay, fii oo kale xuruufulmacaani buu ka mid yahay, lam oo kale xuruufulmacaani buu ka mid yahay. Fiidani waxay ku tusinaysaa ku dhex jir, gudaha ayay ku tusinaysaa. Lamtani diidmay ku tusinaysaa, hal su-aal bay ku tusinaysaa. Waaya, ba oo waxaa jirta marka ay ka mid tahay xuruufulmacaani, ba'da keliya waxaa laga yaabaa inay macno ku tusiso. Waaya, xaraf keliya laga yaaba inuu macno ku tusiyo. Xarafku dee xuruuftu waxay ka koobnaan kartaa hal, labo, saddex, waa laga yaaba intaba inay ka koobnaato. Waaya, xuruufulmacaani. Haddaba xarfu macnan baa lagu yidhi. Qaybaha hadalka waxaa ka mid a ismun, ficlun iyo xarfun. Xuruuftii waxay u qaybsantaa mukhtas iyo kayra mukhtas. Mukhtasku waa ka khaaska ah oo meel gaar ku ah. Khayra mukhtasna waa midka aan meelnaba khaas ku ahayn. Mukhtaskii baa laba qaybsamaya: mukhtas bilism iyo mukhtas bilficil. Waa mid isimka iyo magaca khaas ku ah iyo mukhtas bilficli oo ficilka khaas ku ah. Waaya, fi waxa weeye waa mukhtas bilismi. Fi meel aan magac ahayn ma gasho. Fi daari rajulun, daarta waxaa ku jira nin baa ku jira. Waa xaraf, waxa uuna galaa magac oo keliya. Waxaa jira mid isim ficilka khaas ku ah amaba falka khaaska ku ah oo aan meel kala gelin, sida lam oo kale. Lam yaqum, ma uusan istaagin, axadun qof. Waayahay, lamtani waa xuruufulmacaani, macnaa way kutusinaysaa diidma ayay kutusinaysaa, ma uusan istaagin. Sidoo kale waa xaraf, waana mukhtas bilficil, ficilka keliya ayay gashaa oo lam oo waxa weeye isim galaysa ma arkaysid. Lam addaari ma dhihi kartid. Waaya, khayra mukhtas baa jira, waa mid aan waxa weeye isimna gaar ku ahayn, ficilna gaar ku ahayn, ee labadaba wada gala. Hal oo kale weeye. Hal waxay gashaa ficilna way gashaa, isimna way gashaa, magac way gashaa, falna way gashaa. Haddii aan si kale u dhigo, hal qaama daalibu, hal qaama ma istaagay, adaalib ardaygii ma istaagay. Qaama waa fal tegay weeye, sidii aan waxa weeye horeyba kusoo marnay. Qaama waa fal tegey. Waaya, hal qaama daalibu, ardaygii ma istaagay. Marka hal waxay gashay maanta qaama oo fal ah amaba ficil ah. Hal itaalibu qaa'imun, hal itaalibu ardaygu, qaa'imun mid taagan miyaa? Maanta hal waxay gashay ataalib oo ah magac. Ataalib waa magac, waa arday. Magacyada dee waa inagii soo baranayo. Ataalib dee magac qof buu noqonayaa, ma ismu jamaad buu noqonayaa, ma ismu xayawaan buu noqonayaa, ma ismu wuxuu noqonayaa insaan oo ah bini aadan magicii ayuu noqonaya. Ataalib waa arday. Waayahay, calaa ayati xaal waxaan isla ogaanay inay tahay ataalib magac inay tahay, waa isla garanay. Qaamana inay fal tahay waan isla garanay, wuu istaagay. Hal qaama ma istaagay dheh, hal qaama ma istaagay waa wax lasoo dhaafay. Ataalib ardaygii ma istaagay. Waaya, maanta casharkeenii intaas ayuu ku egyahay. Wixii ishkaale galana waa laisoo weydiin karaa. Dhammaantiin aad ayaan idiin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.